Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxaa lagu yidhi: Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Ingiriiska, arrimo la xidhiidha dhinacyada amniga, mandaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadka waxbarashada. Iyo sidoo kale waxaa kulankani lagaga hadlay oo lagu lafaguray arrimo ku saabsan doorashooyinka. Waxaanu madaxweynuhu safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayaba uga mahadnaqay xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka Soomaaliya Ingiriiska ka dhexeeya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhkaasi labada wadan ka dhexeeya. Warkan qoraalka ayaa lagu sheegay in dhinaciisa uu safiirkuna sheegay inay ka dowlad ahaan mar walba diyaar u yihiin wada shaqeyn labada dal iyo in wixii ka soo kordha mandaqada Geeska Afrikaba si wadajira looga warhayo. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.